Muhiimaddu waxay tahay in dhuldaaqeenka aan laga dhigin beeraley, laakiin dadkii waxaad mooddaa inay iminka u soo jeesteen inay dhulkii beertaan. Dhuldaaqeen iyo dhul beeraleyna siday isu gelayaan dee waa adagta. Haddana si kastay ahaataba, dhuldaaqeenku waa dhulkaa xoolaha geela iyo adhigu ku nool yahay faraha badan, taasi oo ay tahay inaan beeraley laga ogolayn. Annagu iminka waxaanu taagannahay ceelkii Taarane oo dadka badidiisu aanay arkinay maqalin ay ku tahay, halkaasi oo beertii ugu dambeysay aanu ku soo gebagabaynayno. Beeruhu wakhti Rabadaan bay ahayd oo wakhtigii aanu fulinaynay, dadkii maal gashaday iyo dadkii beeraha lahaa markii ay maqleen dowladdii oo guuraysa ayaa timi, way baxsadeen. Waxaanu ugu tagnay beeraha dad dan yara oo haweenkii u badan iyo carruur, kuwaasna waa maxaso, dee maxas xadhig nooma qabanayo. Waxaanu u sheegaynaa oo faraynaa dadkii beerahan lahaa iyo kuwii maalgashadayba in ay ka waantoobaan oo awaamirka dowladda qaataan. Intaasoo jeer baa lagu soo noqnoqday, dee wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in gacan kulul lagu kaxeeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.